Wiilkii faqiirka ahaa ee rabay inuu dunida maamulo. Bal ka waran haddii aan kuu sheego in wiil yar oo ku dhashay tuulo ku taallo xadka Austria iyo Germany uu noqday ninkii sababay dagaalkii ugu weynaa ee taariikhda aadanaha? Ka waran haddii aan kuu sheego in isla wiilkaasi laba jeer laga diiday iskuulkii uu ku haminayay inuu wax ka barto? In wiilkaasi yar hoyla'aan uu noolaa waddooyinka, mararka qaarna gaajo darteeda uu seexan jiray isagoo aanan wax cunin. Laakiin sidee ayuu wiilkaasi saboolka ahi ugu dambayntii u noqday mid ka mid ah dadka ugu awoodda badan dunida? Tani waa sheekada Adolf Hitler. Sheeko ay ka buuxaan riyooyin burburay, guuldarooyin, dagaallo iyo dhacdooyin beddelay taariikhda dunida. Part 1, qaybta koowaad ee sheekadeenna, waxaan ku ogaan doonnaa waxyaabo yaab badan oo ku saabsan ninkii ugu awoodda badnaa dunida, Adolf Hitler. Dhalashadiisa. Adolf Hitler magaciisa oo buuxa wuxuu ahaa Adolf Hitler. Wuxuu dhashay 20-kii Abriil 1889-kii. Goobta uu ku dhashay waxay ahayd magaalo yar oo lagu magacaabo Braunau oo ku taala dalka Austria. Wakhtigaas cidna ma ogeen in ilmahan yar uu maalin maalmaha ka mid ah saamayn weyn ku yeelan doono dunida oo dhan. Aabbihii waxaa la odhan jiray Alois Hitler, hooyadiisana waxaa la odhan jiray Clara Hitler. Alois wuxuu ahaa nin adag oo shaqaalaha dowladda ka tirsanaa. Wuxuu rabay in wiilkiisa noqdo shaqaale dowladeed sida isaga oo kale. Balse Adolf Hitler ma jecleen fikirkaasi iyo inuu noqdo shaqaale dowladeed. Tan iyo yaraantiisii wuxuu jeclaa farshaxanka iyo sawirrada, waxayna ahayd hami uu lahaa. Carruurnimadii Hitler. Markii Hitler yaraa wuxuu ahaa ilmo aamusan. Wuxuu saacado badan ku qaadan jiray sawirrada guryaha, buundooyinka iyo muuqaalada dabiiciga ah. Macallimiintiisa qaar waxay sheegaan inuu ahaa arday caqli badan, laakiin dhibaatadu waxay ahayd ma uusan jecleen in la amro. Aabbihii mar walba wuxuu ku qasbi jiray inuu noqdo shaqaale dowladeed. Hitlerse wuxuu rabay inuu noqdo farshaxan yaqaan caan ah oo dunidu laga wada yaqaano. Marar badan ayay isku dhici jireen isaga iyo aabbihiisa. Mar kasta oo aabbihii ka hadlo shaqada dowladda, Hitler wuu xanaaqi jiray, isagoo caraysan ayuuna ka bixi jiray guriga. Waxaana bilowday muran sii socday muddo badan oo ku aadan mustaqbalka Hitler, waxa uu noqon doono. Geeridii aabbihiisa. Sannadkii 1903-dii, Hitler waxaa bilaabatay qayb ka mid ah masiibooyinka noloshiisa. Hitler waxa uu jiray xilligaasi 13 sano oo keliya. Aabbihii Alois Hitler ayaa si lama filaan ah u geeriyooday. Dhacdadan waxay beddeshay nolosha qoyska. Inkastoo uu aabbihii ahaa nin adag, haddana geeridiisu waxay qoyska gelisay xaalad aad u murugo badan. Hitler hadda wuxuu dareemayaa xorriyad badan, sababtoo ah waxaa ka degay culays badan oo uu ku hayay aabbihiisa marka loo eego mustaqbalka canugaas. Wuxuu sii waday riyadiisii ahayd inuu noqdo farshaxan yaqaan caanka ah dunida iyo inuu hamigiisa rumeeyo. Hooyadiisa Clara ayaa si weyn u taageertay, waxay ahayd qofka ugu muhiimsan noloshiisa. Hitler aad ayuu u jeclaa hooyadiisa. Dad badan oo yaqaana Hitler waxay sheegeen in Clara ay ahayd qofka keliya ee Hitler si dhaba u dhagaysan jiray fikradaha iyo wax isagu aaminsan yahay, rabtayna inay la rumayso riyooyinka wiilkeeda. Iskuulka iyo guuldaradii ugu horraysay ee noloshiisa Hitler. Markii uu weynaaday, Hitler wuxuu galay iskuullo kala duwan, laakiin dhibaatadu waxay ahayd inuusan xiisaynayn maadooyinka badankood lagu dhigo iskuullada. Darajooyinkiisu imtixaanka aad ayay u hooseeyeen oo ma uusan ahayn arday ku wanaagsan maadooyinka lagu qaato iskuulka. Macallimiintiisu waxay bilaabeen inay ka niyad jabaan ardaygaasi. Hitler wuxuu wakhtigiisa ugu badan ku bixin jiray inuu wax sawiro. Wuxuu aaminsanaa in mustaqbalkiisa uu ku jiro farshaxanka iyo sawirrada. Ugu dambayntii wuxuu ka baxay iskuulka isaga oo aan dhammaynin waxbarashadiisa, laakiin weli wuxuu aaminsanaa inuu noqon doono farshaxan yaqaan caanka ah dunida oo la wada yaqaano. Ma ogeyn in guuldarradiisii ugu xumayd ee noloshiisa ay weli dhiman tahay. Socdaalkii Vienna. Sannadkii 1907-dii, Hitler wuxuu u safray magaalada Vienna. Vienna wakhtigaasi waxay ahayd mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Yurub. Waxaa ku yaalay dugsiga ugu caansan farshaxanka ee Austria.
Hitler wuxuu aaminsanaa inuu si fudud ugu biiri doono maadaama uu farshaxan yaqaano, waxna sawiri karo. Wuxuu watay sawirradiisa. Wuxuu lahaa riyooyin waaweyn. Wuxuu filayay in noloshiisa halkaasi ay ka bilaaban doonto. Laakiin wax walba waa isbeddeleen maalintii riyadiisii la burburiyey. Hitler wuxuu galay imtixaankii gelitaanka ee Vienna Academy of Fine Arts, kaasoo lagu qaadanayay arday badan oo rabtay in ay noqdaan farshaxamiista caanka ah dunida. Imtixaankii markii la galay maalmo kadib, natiijadii ayaa soo baxday. Magaciisa kuma jirin liiska ardayda la aqbalay oo waa la diiday. Wuxuu isku dayey inuu ogaado sababta. Macallimiintiisu waxay u sheegeen in sawirradiisa aysan ku filnayn heerka arday ee dugsigu qaadanayo. Hitler aad ayuu ugu naxay arrintaasi, wuuna ka murugooday. Wuxuu rumaysnaa in uu leeyahay hibo gaar ah, uuna ka fiican yahay dhammaan ardayda, balse layaab ay tahay sababta loo qaadan waayey. Laakiin hadda riyadiisii ugu weyneed ayaa sida ku burburtay. Tani waxay ahayd guuldaradii ugu weyneed ee noloshiisa ilaa yaraantiisii ku soo dhacday, laakiin musiibo ka weyn ayaa sugaysay. Geeridii hooyadii. Maalinkii Hitler dunidu cariiriga ku noqotay. Isla sannadkii uu aabbihiisa geeriyooday, hooyadiisa Clara Hitler ayaa aad u xanuunsatay si lama filaan ah. Dhakhaatiirtu waxay ogaadeen in ay qabto kansar, khatarna ay ugu jirto in ay u geeriyooto. Hitler wuxuu maalmo iyo habeen badan ku qaatay daryeelkeeda iyo si uu nolosha hooyadiisa u badbaadiyo. Laakiin xaaladdeedu marba marka ka dambaysa way sii xumaanaysay. 21-kii Disembar 1907-dii, Hitler hooyadiis waa ay geeriyootay. Hitler aad ayuu u murugooday, dunida ayaana cariiri ku noqotay. Dadkii yaqaanay waxay sheegeen in uusan weligiisa ka soo kaban geeridii hooyadiisa jabka ka soo gaaray. Qofkii uu ugu jeclaa adduunka ayaa ka baxay noloshiisa. Hadda wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo keligiis ku noqday dunida, aanan haysan hooyo iyo aabba midna. Riyadiisii farshaxanka waa la diiday, hooyadiisana way geeriyootay. Mustaqbalkiisu wuxuu noqday mid mugdi ku jira, laakiin tani waxay ahayd bilow oo keliya. Sannadkii 1908-dii, Hitler wuxuu ku laabtay Vienna isagoo mar kale isku dayay in uu galo dugsiga farshaxanka. Laakiin waxaa halkaasi ku sugaysay waxay ahayd dhacdo beddeli doonta maskaxdiisa, noloshiisa iyo mustaqbalka dunida oo dhan. Qaybta labaad ee muuqaalkan waxaan ku ogaan doonnaa sidee Hitler mar labaad looga diiday dugsigii farshaxanka ee Vienna, sida uu hoyla'aan ugu noqday waddooyinka Vienna, sida uu gaajo ugu noolaa sannado badan iyo sida fikradihii ugu horreeyey ee beddelay maskaxdiisa ay ku bilaabmeen. Laakiin sidee ayuu nin hooyo la'aan ah ugu dambayntii u noqday hogaamiyaha Germany? Taas waxaad ku ogaan doontaa qaybta labaad ee muuqaalkan. Haddii aad ka heshay qaybta koowaad, fadlan muuqaalka like saar oo la wadaag saaxiibadaada. Nala joog dhammaadka muuqaalkan si aad wax badan uga fahanto qaybaha dambe ee soo socda.